Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee SSC iyo Somaliland oo xiisadii ay sii laba qaraxday, Muuse Biixi Cabdi oo jahwareerkii uu kusii kordhay, iyo caalamkii oo ay u sheegayaan in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Laascaanood, Al-Shabaabna ay la dagaalamayaan maamulka Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel oo mar kale ka digay in lasoo weeraro SSC, sheegayna hal arrin oo dhici doonta haddii dhulka SSC lasoo weeraro. Waxaana eegi doonaa sidoo kale Somaliland oo diyaargarow dagaal ka wada qaybo ka mid ah dhulkeeda oo ay doonayso inay dib u hanato dhulka SSC. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Iminkaba booqo bogga aynu ku leenahay Facebooka, oo waxaan ka codsanayaa in halkaasi like iyo weliba share iyo follow aad nagu sharafto si saaxiibadeena kale muuqaaladeena had iyo goorba ay u helaan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in jawiga aad uu u degan yahay, dadkuna ay goobahooda waxbarashada iyo ganacsiga kala aadeen, xilli Somaliland ay had iyo goorba gudbinayso warar xasaasi ah oo ku saabsan in ay soo gaareen magaalada Laascaanood Fu'aad Maxamed Qalaf Shangolle oo ah nin ka soo jeeda Puntland iyo 600 oo askari oo Al-Shabaab ah oo uu wato, islamarkaana ujeedka uu yahay, sida ay hadalka u dhigeen, in lagu qalqalgeliyo xaaladda guud ee markaasi la doonayo in Somaliland lagu burburiyo, sida Somaliland ay hadalka u dhigeen. Haddaba iyadoo marxaladan ay soo baxday ayaa waxaa dad badan layaab ku noqotay Somaliland oo u aragta guushii SSC inaysan keligood gaarin, oo markaasi guushaasi qayb ay ka ahaayeen, sida ay hadalka u dhigeen, dad oo markaasi Al-Shabaab ka tirsanaa oo qaab qabiil halkaasi ku tegay. Marxaladan ayaa dad badan ay ku tilmaameen Somaliland heerka ay ka gaarsiisan tahay in aysan marnaba ka seexan in caalamka ay u sheegto dhulkan oo ay weligood ku tilmaamayeen argagixiso caalami ah in ay ka howlgalayaan. Waxaana war Ingiriis ku qornaa oo caalamka ay u direen ay ku sheegeen in Fu'aad Shongolle iyo 600 ee askari ee saaxiibadiis ah ee Al-Shabaab ay ka wada tirsan yihiin lixdii waa labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay aad ay ugu soo qulqulayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ujeedkuna uu yahay in ay la dagaalamaan Somaliland. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ciidamo soo dhoobtay duleedka degmadaasi. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleedyo ayaa sida la sheegayo saldhig ciidan ka samaystay degmada Buq Dharkayn oo hoos yimaada degmada Yeyle. Dad waa deegaanka Buq Dharkayn oo hoos yimaada degmada Yeyle. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in durbaba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul la dareemayo tuulada Buq Dharkaynna, ciidamo badan lagu arkay iyo saraakiishooda oo saldhiggaasi ku qulqulaya. Taliska Somaliland ayaa sidoo kale weli sii wada abaabulkii dagaal ee ka socday dhinaca degmada Oog, halkaasi oo ay ku diyaarinayaan maleeshiyaad hubaysan si ay weerar rogaal celis ah ugu qaadaan ciidamada SSC. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyaguna ku sugan deegaanka Guumeys oo ilaa iyo 10 kilomitir u jira deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxayna wararku sheegayaan inay u diyaarsan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen abaabulka iyaga ka dhanka ah ee dhinaca Oog ka socda. 25-kii bishii Agoosto ayaa ciidamada Somaliland khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, firxad iyo weliba hub badan oo laga furtay, maxaabiisna laga qabtay, waxaa lagu gaarsiiyey weerar ka dhacay saldhiggii ay ku lahaayeen Gooja Cadde iyo Maraaga, kaasi oo ahaa mid dadka ilaa iyo iminka ay la yaaban yihiin sida uu u dhacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay ka aargudan doonaan xoogaga SSC Khaatumo ee ciidamada Somaliland ku jabiyey dagaalka Laascaanood, isagoo tilmaamay in dagaalkan uu yahay mid ay Daarood oo idil ka soo wada qayb qaateen oo qolo gaara aysan ka adkaanin ciidamada Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo geesiyaal ah oo markaasi mar walba u taagan sidii ay dadkooda iyo deegaankooda u difaacan lahaayeen. Haddaba dad badan oo waxgarad ah ayaa ka digaya in Muuse Biixi Cabdi uu isku sii dayo In uu markaasi weerar ku soo qaado dhulka SSC, iyagoo tilmaamay wixii dhacay wax ka weyn inay dhici doonaan oo loo baahan yahay in laga feejignaado. Haddii Somaliland ka joogi weydo dagaalka Sool, tii hore mid ka daran ayaa ku dhacaysa. Mar kale ayaan ka sii digaynaa oo ka jooga ayaan leenahay, ayuu yidhi siyaasi Jaamac Shabeel oo mar kale digniintan hawada u mariyey ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda. Jaamac Shabeel ayaa sheegay ciidamada Somaliland ee ay ku weerareen Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys in weli ay u naxariisteen oo qorshe uu ahaa in dhammaantood dukum daakum laga dhigo oo goobtaasi lagu wada laayo, laakiin hadda maxaabiis laga hayo si wanaagsan loola dhaqmayo, sidoo kalena aan dhibaato gaar ah loo geysanaynin cid kasta oo ku lug leh dhibaatadii ka dhacday Somaliland xeryihii ay ku lahaayeen dhulka SSC. Madaxweynaha dowladda Khaatumo, garaadada oo ay ugu horeeyaan Garaad Jaamac iyo weliba Garaad Mukhtaar, waxay sheegeen in laba dhinac oo darisa ay yihiin iyaga iyo Somaliland, loona baahan yahay in lays ixtiraamo, aan laysku soo xadgudbin, qofkii xadgudub wadaana ay tahay in layska qabto, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay aaminsan yihiin in cid kasta oo isku dayda in xadgudub ay samayso gacan bir ah laysaga qaban karo, sababtuna ay tahay in dadka dhibaatada inta badan wadaahi ay yihiin kuwo markaasi Somaliland jiritaankeeda aan doonaynin, hase ahaatee iska dhigaya in ay neceb yihiin maamulka Khaatumo. Khaatumo marka la fiiriyo tan iyo dagaalka marka uu bilowday 10 bilood ka hor, daawade, waxaa muuqanaysa in guusha haatan ay gaareen ay tahay mid ilaa iminka af labadii ay dhaqaaqeen Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa yaaban, saraakiishii Somaliland ayaa yaaban, madaxweynihii ayaa yaaban, wasiiradii ayaa yaaban, xildhibaanadii ayaa yaaban, oo dhammaanba waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi dhibaato uusan geysan halkan kama taagna ee Soomaaliya sidaasi ula socda. Taasi oo keentay in dadku ay u arkaan Muuse Biixi Cabdi dulmi sameey ooyin ku dugduug inuu wado, oo markaasi dulmigii uu sameeyey dhibaato hadda uu kusii hoos qarinayo, isaga oo mar kale dagaal u diyaarinaya ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ee hadda ilaa iyo miyiga laga soo ururinayo macawiisleedana wata ayaa qorshe uu yahay inay dib u weeraraan Guumeys, Yagoori ilaa iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka SSC oo ay doonayaan inay dib u qabsadaan, iyagoo sheegay dhulkan in Ingiriiska uu siiyey Somaliland, rasmi ahaana Somaliland uu ka tirsan yahay. Wixii intaasi ka dambeeyana aysan iyagu garanaynin in ay sii faahfaahiyaan in ay dhulkooda qabanayaan iyo in kale. Madasha Online ayaad muuqaalkan ka daawanaysaa. Wax allaale wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee siyaasadda ah ee Somaliland ay wajahayso, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Lasii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale, qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Madasha Online ka dhigo wehelkaaga. Mahadsan.